Ayaan dhisay aniga oo ka fiirinaya deegaankan inuu maaragtay go'doon ahaa, waddo xataa ma lahayn markaas, waddada magaalada ka soo gashay ma furneen, dhibaato badanaa lagu maray. Alxamdulilaah, 6-7 sanuu dhisnaa. 7 sano kadib waxaa ku dhacay diyaarado hadda xamuulkooda waaweyn yihiin baa yimid. Xoogaa wuxuu u baahday dayactir iyo habeen, dayactirkaas iyo habeenkaasna hadda ayuu gebagaba yahay saakay. Waxaan dhammaystirayaa haddii la yidhaahdo elaboorka, guryihii iyo masaajidkii, terminaalkiisii iyo siligiiba insha Allah maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ayaan ka dhisayaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo bilaabaynaa flight 15 beri ah oo isku xira Baxda iyo Hobyo iyo Xamar haddii la yidhaahdo.
Maantana markii dee uu dayacmay oo diyaaradahan loogu talagelin ka soo degeen, cid ka daba tagtana la waayey, dib baa loo hagaajinayaa.
Muhiim bay noo tahay, dagaal baan ku jirnaa khawaarij, airportka Hobyo in loo dayactiro inta dhiman ay dowladdu dhammaystirto. Midda kale, nin waliba maalin bay taariikhdu dhuftaa uu kursiga joogaa. Professor Xasan Sheekh, madaxweynaha waddanka, maanta waxaan ka rabaa ilaa Aadan Cadde kursigan ninba maalin buu kursi fadhiya, ninba maalinba waxba lagu xasuustaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa dekadda Hobyo maanta inuu noo dhiso, maalkiisa iyo maskaxdiisa muruqiisa geliyo.
Anoo ku hadlaya weliba afka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, inaan aada uga mahad celiyo isku tashigii ay sameeyeen deegaanka, dhisidda ay dhiseen airportkan. Khaasatan waxaa jirta ashkhaas laga dhawaajiyey oo si gooni ah gacan uga geystay, Liibaan oo kale, oo inta waa uga mahad celinaynaa. Shaqo weyn bay qabteen, waana mid ku daysho mudan.
Annagoo ku jirna dagaalkii khawaarijta oo socdaal ah oo dadka gobolka Mudug abaabulkiisa iyo iskudubaridkiisa ku jirna, inaan la kulannay horumar weyn iyo dadaal kale oo dhinaca kale meel aan aad uga fogeyn dalka khawaarijtu ay dagaalkooda uu ka socdo, inaan la kulannay horumarkan weyn oo maaragta ka socda oo ah dib u dayactirka airboorka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Hobyo, inay tahay wax weyn oo mudan in la bogaadiyo oo loo istaago oo la garab istaago. Taasaa keentay inaan halkan isugu nimaadno si aan u dhiirigelinno oo aan ugu mahad celinno dadka Soomaaliyeed ee go'aansaday in ay shaqadan horumarinta qabtaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya walaalkay Liibaan oo aan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay xoolahaaga ha kuu barakeeyo, wax wanaagsan ayaad ku bixisay, dadkan iyo deegaankaana waa ku xusuusan doonaan.
Horumar wuxuu ku xiran yahay amni in la helo. Inta nimankaa madaxya duubta ay noo joogaan oo aanan garanay waxay yihiin oo ay dalka hor taagan yihiin, dadku waa inay ogaadaan airport lama dhisi karo, deked lama dhisi karo, dadku wax anfaca lama dhisi karo. Dalku inuu duur iska ahaado oo sida xayawaanka loo noolaado ayay ka shaqaynayaan. Meel walboo laga qaado nimankaa laga saarana nolol baa ka bilaabanaya. Dhulkeenu soo marnay, wax yar haddaad joogtaan sida cawska u soo bax markuu roob ku da'a ayaa nolosha u soo baxaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waxa hortaagan noloshii inaad jirtaan waa nimanka la yidhahdo khawaarij oo runtii dalkan aad iyo aad ola haray.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.